Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada aqalka baarlamaanka ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhanka doorashooyinka ee Somaliland, taasi uu tilmaamay inaysan waqti xaadirkani suurtagalayn Somaliland doorasha ka qabsoonto marka la eega dhanka siyaasadda. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale xildhibaan Naasir Cali Shire uu ka hadlay warqad dhowaan la sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu gudbin doono aqalka baarlamaanka ee Somaliland, warqadaasi oo ka turjumaysa furitaanka hanaanka xisbiyada iyo sidoo kale ururada Somaliland. Balse waxa uu xildhibaanku sheegay inaysan jirin warqada oo soo gaadhay baarlamaanka Somaliland. Xildhibaanka ayaa waxa uu si weyn u dhaleeciyey heshiiskii ay dhowaan wada gaadheen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale axsaabta mucaaradka ee Somaliland, waxaanuu yidhi:
Aniga markaan eego si imika u socoto, waxa doorasho qabsan jirto, waxaan ku salaynayaa waxa weeye arrinta la gaadhay iminka ee ku saabsan warqadda heshiiska lagu tilmaamay ee la leeyahay guddi baa la sameynayaa, muxuu ahaa komishankii hore ee waqti ka dhamaada iyo komishankii cusub baa wada shaqaynaya, isagu uu qoran yahay mid lagu heshiin kara maaha. Dad isagaaba markiiba marka wuxuu bilaabayaaba khilaaf hor leh. Waxa horta warqad ka socota madaxtooyada oo golaha wakiilada keenay ma jiraan oo ku saabsan furitaanka xisbiyada ama ururada. Hase yeeshee anigu waxaan cod dheer ku sheegayaa ummadda reer Somaliland aad iyo aad bay u soo dhoweysay in la furo ururada, maadaama la galay waxa loo yaqaano istaag siyaasadeed oo mar keliya aynu galnay inay waxba inoo socon waayeen, doorasho inuu dhici waayey. Xal bay ahayd, waana tallaabo fiican buu madaxweynuhu sameeyey. Haddaba waxaa ka soo kormartay heshiiskii ay saddex xisbi ay gaareen u dambeeyey. Heshiiskaas runtii anigu waan soo dhoweynayaa, waa dee wax mar kasta oo loo baahanya in dadku heshiiyaan wax wanaagsan. Laakiin heshiiska waxaa ka muuqda godolooyin fara badan baa ka muuqda oo aad moodo in khilaafkii jiray mid khilaaf kale kusii kordhinaya inuu egyahay. Dee ma jiro wax loo yaqaano laba commission horta ma jiraan. Waxa meesha ka cad oo keliya in commissionkii waagii la doortay cusbaa iyo commissionkii hore, inuu commissionkii hore u noqonayo shaqaale u noqonayo commissionka cusub, shaqaale u noqonaya. Waa taxay, waa kelmadda dhabta ah. Wuxuu shaqaale u noqonaya waxaa loo bixiyay guddida farsamada. Marka guddida farsamadu waa hubaal wey, waxay shaqaale u noqonaysaa commissionkii cusbaa waagii la sameeyey. Hase yeeshee awoodaha la siiyey labada dhinac ayaa iska hor imanaya. Awoodaha la siiyey kuwa guddida farsamada iyo commissionkii cusbaa jiray shaqaynayay, awoodaha la siiyey iska hor imanaya. Saa awgeed, maadaama awoodaha la siiyey ay iska hor imanayaan, ismarkaana uu ka soo horjeedo xeerka commissionka, xeerka 20-ka uu ka soo horjeedo, halkaa waxaa ka muuqata in meeshaas ay u baahan tahay in sharciya dub loo eego, in sharciga aad loo dhugto oo xeer number 20 oo xeerka commissionka ah ee sheegaya awoodaha commissionku mana jiro wax xeerkaasi. Waa commissionku waa hay'adda historia, awoodaha ay leedahay wax ku maamusho cid kale uma muxuuha uma sii gudbin karto. Waayo iminka haddii waxaa ka soo qaada guddoomiyaha golaha wakiiladu haddii hado fasax baan tegayaayo nin xaafadeeda ama meesha sii fadhiiso, dee sharciga ma ogola. Waa inuu wuxuu u dhiibi karaa awoodihiisa dee ciddii loo egmado keliya baa ogaa. Marka waxa meesha ka muuqata awoodaha sharci ee la siiyey waa iska hor imanayaan. Xeerka waxaanu ka xeer ka hor imanaya, wuxuu kaloo ka hor imanayaa xeerkii distooriga ahaaye ee waafaqsanaya ee ay Golaha Guurtida ay baarlamaanka laba ugu kordhiyeen oo isagoo meesha ayuu ka hor imanaya. Marka waxaa loo baahay marka in dib loo eego si sharciyadda loo waafaji lahaa.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, wararka shabakadda caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.